Waxaynu ku guda jirnaa wararka Kenya, annagoo iman doona wararka kale ee caalamka. Bal markaan Cabdi Axmed ayaa ila fadhiya, waana yaro qoslaya maaqan. Cabdi, wararka kale aynu haynaa haddii aanu imaano.
Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo 27 jir weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Kowiti. Marka wuxuu ka soo jeedaa gobolka Migori. Ninkan waxaa weeye doorashadii aan soo dhaafnay ayaa wuxuu isu soo sharaxay MCA ama maaragtay xildhibaanada maaragtay golaha shacabka.
Golaha deegaanka.
Ama golaha deegaanka.
Ama golaha wakiilada.
Aha, golada, okay. Marka adiga kuma guuleysanin. Marka wargeyska The Standard ayaa wuxuu soo qoray Ha, independent buu ahaa.
Weliba si madax bannaan buu isku soo sharaxaan.
Marka ninkii ayaa wuxuu yidhi, waxaan diyaar u ahay inaan mid ka mid a xiniinyahayga aan 500,000 siisto.
Waa $5,000.
Waa $5,000. Iyo sidoo kale hal keli inaan gado. Marka adigu markii wuxuu yidhi, horta nolosha igu adkaatay, busaarad xunna way isaaran tahay. Laakiin wuxuu yidhi, ma aha keliya maaragtay inaan lacag raadis ahay, sababtoo ah intaas kumanaan qof ayaa jira oo hantiilayaal ah laakiin aan owlaad haysanin. Marka aniga laba xiniina maxaan ku falaa? Hal baaba igu filan. Waa sida hadalka u dhigay.
Marka wuxuu leeyahay wax lagu faanaba laba xiniyood baa igu jira. Wuxuu leeyahay waan ku faani karaa hal xaniin baa
Ahaa, hal xaniin. Wuxuu yidhi isla markaasna si kale haddaa u fiirisid, dad badan oo bukaan ayaa jira oo keli u baahan. Marka aniga dhakhtarkeega wuxuu igu yidhi hal keli ayaad si fiican maaragtay ugu shaqayn kartaa, aad ku noolaan kartid. Marka waa sidaas.
Oo xiniinta waynu garanay, $500, $5,000 lacag u dhigantuu iibinaya. Oo 500,000 oo shilinka Kenya. Kilidina Cabdo misoo iibinaya?
Mayda kelida horta ma sheegin, laakiin waxaad moodaa maaragtay wargeyska keliya maaragtay xagga xiniyaha bay ka fiiriyeen. Waxaa weeyaan waa arrin la yaab leh.
Waa tahay Cabdiyow, waa siyaasi dhalinyaro ah markaad eegto da'diisa.
Aad iyo aad.
Kursi golo deegaana u tartamay.
Si fiican.
Inkastoo aanu ku guuleysan.
Aad iyo aad.
Haddana markii la eego in la yidhaahdo keli baan iibinayaa, way sahlaneyd in la maqlo. Xitaa rag wariyaal oo caana waddanka baa hore u sheegay inay keliyahooda iibinayaan mid ka mid ah.
Hadda ka hor aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka loo yimaado in xiniin la iibiyo.
Horta aniga weligay ma maqlin in xiniin la iibiyo, weligay ma maqlin qof in xiniin laga siiban karo. Laakiin waxaad moodaa qof maaragtay wuxuu ku hadlaaya ayuu garanaya oo koley waxaa weeye research iyo baaritaan ayuu kusoo sameeyey. Marka nuxurkiisa ayaa wuxuu yahay rag badan oo hantiilayaal ayaa jira laakiin owlaad la'aan ay hayso.
Ha, marka waxa uu leeyahay xaniinteyda waa mid huwantiya oo carruur way imaanaysaa.
Dabcan. Allah.
Wata bal arrintaas sidee looga hadlay markaynu garanay wargeysyadii arrimahaas ee qoran oo sheekada lasoo wariyey? Bal ka sheekee dadku sidee bay markay arrintaa maqlaan uga falcelinayaan?
Hama horta horta Kenyaanka ma tahay baraha bulshada aad iyo aad bay ugu dheereeyaan. Waa okay, qaar way la dhaceen sheekada, waxay dhaheen aamin qofka shakhsi weeyaan, xor buu u yahay inuu maaragtay xubnihiisa gado. Laakiin Barrow, sharciga dalkan u yaalo ayaan ogahay anigu. Waayo markii loo fiiriyo kilida marba haddii la fahmo inaad gadi rabtid ama inaad iibin rabtid, qofka aad qorshahaas la wadid macal adiga ha waxay u badan tahay in kiis laydinkugu furo.
Oo dembi ladinkaga dhigaba in qof bini aadana noloshiisa xubno ka mida uu iibinayo.
Dembi, Waxaan may mid baa jirtaa. Waryaa Cabdi ohe, aniga Barrow ahaan iskayga anigoo waxba rabin ayaan rabaa hebel inaan keli siiyo, taas waa lagu ogol yahay.
Waa tabarucaad.
Tabarucaad. Laakiin mar shilin hadduu soo galo, sharciga dalka ayaa wuxuu aaminsahay in qofka xuriyadiisa laga qaadayo oo xuriyadiisa ay ku xiran tahay shilinkaasi.
Aad iyo aad. Waa tahay, inkastoo hadda ninkan dhalinyarada ee shaashada saaran ay dad fara badan arkayaan, saakana uu taagan yahay mid ka mid a xiniiyahayga waan iibinayaa, Si aan dad fara badan ay caruur aan haysanin ubad u helaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Weliba $5,000 baan ku beecinayaa xiniintaasi. Sidoo kalena waxaa dhakhtarkayga ii sheegay inaan kelideyda iibiyo oo aan iibin karaayo, ta kalena aan ku noolaan karaayo.
Hal aad exactly.
Waxaa la isweydiinayaa sheekooyin xasaasiya inay noqon karayaan, weliba waa siyaasi dhalinyaro ah.
Aad iyo aad.
Bal dhalinyaradu siday uga hadashay oo iyadoo la ogyahay dhalinyaro fara badan inay laba xiniyoodna leeyihiin lacag laanina hayso?
May horta ha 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 waxaad moodaa qaar ka mid a inay maaragtay jawaabtoodu ay tahay ninkan wuxuu ka turjumayaa xaaladda dhaqaaleed oo dalka ka jiro.
Hay.
Dhalinyaro fara badan oo maaragtay xifrad leh oo aqoon leh oo shantu lixdooda lixaad taam ah ayaa shaqo la'aan ah.
Hay.
Kow dheh.
Hay.
Marka haddii uu wixiisa gadaayo uusan qofna dhacaynin, waa okay.
Waa tahay. Dhinaca kale markaynu fiirino sheekooyinkaasi, dadku markay akrinayaan oo kale ama aad daawanayso laga sheekeynayo, saameyn shaksiya bay leedahay.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Xiniyaa la iibinayaa, weliba $5,000 baa lagu iibinayaa, iyadoo la ogyahay xaniyuhu markii ay wax gaaraan sida ay u danqiyaan qofka.
Aad iyo aad.
Bal idaga xaniyaa la iibinayaa, markaa sheekadaasi aad akrinaysa maxaa dareentay?
Ha. Walaahi horta waxaan dareemay su'aalo fara badan ayaan isweydiiyey. Haddii uu ninkan ka hadlayo in ay jiraan dad hantiilayaal ah oo aan xoolo haysanin, aan ciyaal haysanin.
U imo horta xaniinta iyo nafteeda markaad miisaan saarto oo xiniyaa nin iibinayaa la yidhi, kuw waxa aad dareentay?
Ha. Waxaan soo xasuustay mahmahadii Soomaaliyeed ama Soomaalida maxay ku dhaartaan qoodha iyo xerada ayaan soo xasuustay.
Hay.
Marka horta waxaa weeyaan kolley waa arrin la yaab leh, waa arrin sahlan ma aha.
Hay.
Waana runtiis haddii aad fiirisid, inkastoo awlaadda uu Ilaahay bixiyo, uu Ilaahay dadka siiyo, laakiin waa runtiis dad badan ayaa jira awlaad la'aan ay hayso. Waxaa jira habab casri baa jira oo maaragtay
Caruurta loo bacrimiyo.
aha ama carruurta loo talaalo. Laakiin middan haddii ay jiraan maaragtay rag dhibkan haysto, kole ninkan waa la raadin doonaa oo Migori waa loo ambabixi doonaa.
Marka waxaad leedahay mararka qaar in xaniyaha laysku saaro gurmadka ugu wanaagsan bay noqonaysaa.
Aha. Ah, cajiib aad.